Madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa isaguna soo gebagabeeyey safar booqasho oo uu ku joogay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaana Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo, uu sheegay in uu safarkiisa u soo gebagabeeyey daandaansiga ciidamada maamulka Hargeysa ee Somaliland, oo ciidamada booliska maamulka Hargeysa ee Somaliland ay dhowr muwaadin oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ay ku dileen magaalada Ceerigaabo. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warqad qoraal ah ku qoray boggiisa ayaa waxa uu sheegay in uu safarkiisa uu usoo gaabiyey uu ku joogay magaalada Buuhoodle oo u qorshaysnayd inuu tago jiidaha hore ee difaaca gobolka Cayn iyo weliba inuu kulamo gaargaara uu la yeesho guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay sabab u tahay xiisada ka soo cusboonaatay, buu yidhi, waasuu hadalka u dhigay, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.